Gabay dhambaal iyo wargeys waa u dhigantaaye, wixii dhacay dhulkoo kala fog bay dhoofu tegidaaye. Hadday soo dhalaashiyo hadday dhimato taariikhdu, dhaqdhaqaaqu say yahay dharaar wuu abtiridaaye. Dhudhumaduba waa kala guraan ooda dhacameede, qodobada lixda ahee dhisane dhaqamaha uleeda, inkastoon la kala dhaafi karin dheelitiridooda. Dhirta inaan ku beeraan rabaa dhoobadoo qoyane, dhallaanka iyo hooyada haddaan dhabiga raad raaco. Wax kastaba dhib bay leeyihiin, dhidib iyo aasaase, dhego lagu maqlay leeyihiin, dhiilo iyo faraxe, dhuux iyo lafay leeyihiin, laysdhex mariyaahe. Dhakhaatiir waxbaartaa jirto dhibicdu soogeyne, oo jeermisyada dhuunta iyo dhiigga kala socde. Hooyada dhasheeye aqoonteedu dhaxashiiday iyo taan fariimada ku dhaqan ugu dhawaaqayno, haddaan laysu wada dheeli tirin waa dhanka islaame. Dhallaanka ay daryeelaan cilmiga lagu dhaqaaleeyo, dhedhensiiya dhaantiyo mashxarad ha isku dhaheene, dhigaal iyo qoraal hooyadoo garasho dheeraada aqoonteeda sare loogu dhigo waa wax noo dhimane. Sheekada midii dhumuc leh baa laga dhigtaa howle, isdhexyaaca waayeelka waa lagu dhaliilaahe. Dhallaanka iyo hooyaduna waa udubdhaxaadkiiye. Dhakhaatiirtu waxay dhaagan tahay dhaqanka weydaarsan ee lagu dhashaye, dhagax ka adag waxa ku soo dhuunta dhibaatada wallacu keena iyo dhiigyarow darane. Mar haddaan nafaqo dheeli tiran loo dharaar tegine, dhallaamada sidkooda wakhtiga lagu dhabiilaaye. Dhag markuu yidhaah ee wadnuhu dhan u kaxay waayo ama dhiigu karo, hooyadaan helin dhakhaatiirta dhacsaal iyo haraad, hooyadaan laga dhaqaalaynin dharaarahan cilmiga loo dhirtiyo dhaqanka sooyaala sida laysu dhaafdhaafi karo, hooyadaan dhiganin dhasheeda iyo nafteedaba inaan wax iska dheefsiino kama dhamma aqoon dhaaya furan inaad u dhiibtaane. Aqoonyahanadii rugaha loo dhiibay dharaartiba intay kula kulmaan waa dhif iyo naadir. Dhaqamada casriga hooyadaa dhan uga sii jeeda, dhuumaha waxbarashada haddaan qalinka loo dhiibin, dhedhemada tacliinta leh haddaan dhuuxa laga siinin, dhallaan caafimaad qaba inay dhoorka ka afuufto sida looga dhaadhicin karaa way dhib leedahay. Dhedig iyo labood baa naflaha laga dhex beeraaye, dhaqankaasa loo kala dhow yahay dhowritaanka leh. Dhallaanka iyo hooyada xiriir laga dhexaysiiye, ha yeeshee labiis dheefisoon kala dhammayn weeye. Dharaar iyo habeen waa labaan kala dhaqaaqayne, dhaqaaliyo daryeel waa labaan dhaxal ku qaybseene, waa labaan ku kala dhuumo karin dhimasho leesraacshe. Dhallaankayna daawada dhacdaya lagu dharbaaxaayo hooyada dhashaye shayna dhigan kuwa isoo dhiiba dhulka macallinkiisow la tari waa dhambaal qorane. Maansadu dhaxtaalkama dhamee dhiciska suugaantu inta aysan dhicin qaadhisiga laga hor qaadaaye, ha yeeshee dhankan ka cuskadaan dheeli tirayaaye. Cudurrada dhashee faafayee dhiba carruurtayna ee dhimasho dhaxal siinayee dhowr ka mida laayay, dhakhtaradu inaan ka hortagnay dhiiri geliyaane. Dhibcahooda wadareed lix baan uga dhawaaqnaaye. Dharaartii aan tallaalniyo tan kala bilo dhaxaysiinta iyo soo dhoweyntaa la dhigay aqalka dheegiisa, dhibyaraanta laysugu sahlaye, iridda soo dhaafa dhiftimaha naloo kala furfuray, dhaqan wanaagooda dadka sida ujeeddada dhabtaa looga dhaadhiciyey haddaan loo dhammaystirin wakhtigu waa midkaa dhumay.